Gobolka Hiiraan ayaa waxay ka barakaceen xarumahoodii shaqo kadib markii ay saamaysay fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Waryahana Cismaan Aadan Carays ayaa warkan magaalada Beledweynena kasoo diray.
Iyadoo labadii maalin ugu dambeysay ay sii kordhaysay cabsida laga qabo fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, ayaa waxay biyuhu gaareen heerkii ugu sarreeyey. Fatahaadda ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa saameyn ballaaran waxay ku yeelatay xarumaha maamulka gobolka Hiiraan oo saaka bilaabay inay u barakacaan deegaanka Ceel Jaalle ee ah goob dadka intooda badan ay gaareen ee ku taalla duleedka dhanka bari ee magaalada Beledweyne. Dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay xilligani ku sugan yihiin deegaanka Ceel Jaalle ee dhanka bari ee magaalada Beledweyne iyo xaafadda Holwadaag ex garoonkii hore, inkastoo aysan jirin cid weli u gurmatay gaarsiisayna wax kaalmaha marka laga reebo biyo la gaarsiiyey dadkii ku barakacay deegaanka Ceel Jaalle. Wararka ayna ka heleen deegaankaasi kilinka shanaad maamulka Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramaya hoos u dhac ballaaran inuu ka jiro dhanka biyaha webiga Shabeelle, inkastoo dhibaato xooggan haatan ay ka jirto magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhibaatada fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee saameynta ku yeeshay magaalada Beledweyne gebi ahaanba ayaa waxay dhibaato taan la mid ah u geysteen dadka beeralayda ay ku sugan deegaanada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne. Dhan kale, laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa lagu waayey meydkooda daadadka xoogan ee ku soo kordhay labadii habeen ugu dambeeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Biyaha magaalada Beledweyne soo gaaray ayaa haatan maraya inay ka dulshubaan buundooyinka magaalada. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada maamulkaas ayaa isaga oo caraysan markii dambe isaga baxay furitaanka kalfadhiga. Waxaa caradiisu ay timid kadib markii uu su'aal weydiiyey mid ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Fadhigan 45aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa maanta ka furmay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhooba Daareed, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, ayaa guddoominayay fadhigan, waxaana ka qayb galay inta badan xildhibaanada baarlamanka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay welinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaar ka mid ah isimada dhaqanka, culimada, waxgaradka, salaadiinta iyo qaybaha bulshada ayaa iyana goobjoog ka ahaa furitaanka fadhiga golaha wakiilada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey fadhigan ayaa ka eegay socdaallo uu ku soo maray qaar ka mid ah waddamada deriska la ah Soomaaliya, saraakiil ka tirsan hay'ado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo soo gaaray magaalada Boosaaso, kuwaasi oo iyagu sheegay in ay mashaariic ka fulinayaan deegaanada Puntland, arrimaha amniga, xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya, xuduudaha Puntland uu la wadaago Somaliland iyo safarkii uu ku tegay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland ayaa markii khudbadda uu jeediyey kadib waxaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland oo fadhigan ka qaybgelay uu madaxweynaha uu si toosa u weydiiyey su'aal ku saabsan xaaladda iminka ka taagan deegaanada Puntland.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u jawaab celinayay xildhibaankan ayaa sheegay in waddada uu u maray su'aal weydiinta ay tahay mid qaldan, islamarkaana uu ka mid yahay raggii ka haray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in su'aasha xildhibaanka uu weydiiyey ay tahay mid aan sax ahayn.
Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihiin. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas'uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday.
Jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal abni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnayd. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga oo caraysan waxa uu isaga soo baxay fadhiga baarlamanka Puntland, waxaana loo arkaa inay tahay mid si xoog leh uga caraysiisay su'aasha uu weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamanka Puntland.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa saacadaha soo aadan ku dhawaaqaya xubnaha golihiisa wasiirada ee cusub. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku dhawaaqo golaha xukuumadda cusub ee Jubbaland ee maalmahan hadalhaynteeda jirtay. Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka soconaya galaangal badan oo ay wadaan siyaasiyiinta Jubbaland, kuwaasi oo hardan badan ugu jira sidii ay ugu mid noqon lahaayeen golaha xukuumadda cusub. Sidoo kale waxaa hardan la mid ah kan siyaasiyiinta ay wadaan wada golaha wasiirada Jubbaland ee wakhtigoodu dhammaaday si ay ugu soo hor muuqdaan golaha cusub ee madaxweynaha Jubbaland uu goordhow magacaabi doono. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu dib u magacaabay madaxweyne ku-xigeenadiisa koowaad iyo kan labaad waxa uu la tashiyo kala duwan la samaynayay ku-xigeenadiisa, kuwaasi oo ka tala bixinaya sidii loo soo dhisi lahaa xukuumad la timaado waxqabad iyo daahfurnaan. Warar kale oo ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono ay ka soo hor muuqan doonaan siyaasiyiin cusub, kuwa oo ku cusub saaxadda siyaasadda Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa tan iyo xalay waday la tashiyo kala duwan ee uu la qaadanayo xubno isugu jiray odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah la taliyaashiisa gaarka ahi, kuwaasi oo dhankooda ka tala bixinaya xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhinaca kale waxaan ilaa iyo haatan ajirin xal waara oo laga gaaray khilaafka u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo muddo badan soo jiitamaysay, waxaana dadka siyaasiyiinta ee u dhunduleela arrimaha siyaasadda maamulka Jubbaland ay isweydiinayaan sida ay ku suuroobi karto iyadoo ay weli xal waara laga gaarin khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay siyaasiyiinta ku sheegeen inay khilaafka haddii uu taagnaado ay caqabad hor leh ku noqon karto wada shaqaynta hay-adaha federaalka iyo kan Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Ciidamadii saaka ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa la sheegayaa in ay xarumo cusub ka samaysteen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa Haramcad layidhaahdo ee booliiska Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay qayb ka noqdaan ciidamada sugaya amniga caasimadda Galmudug. Wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka soo warramay Dhuusamareeb.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soo degay diyaarado sida ciidamo ka tirsan booliiska dowladda ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Labada diyaaradood ee kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ciidamada ayaa sideena tir ahaan waxay gaarayaan 100 askari, iyadoona la geeyey xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada ayaa la xaqiijinaya ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb, iyagoona ku biiraya ciidamadii horey dowladda federaalka Soomaaliya ay u keentay magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa shalay ciidamo taabacsan waxay ku booqdeen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowaan waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug. Arrimaha doorashooyinka qabanqaabada ku aadan ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Haatanna haddii aynu dib ugu soo noqonno wararka magaalada Muqdisho, darawallada gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ay kaga cabanayeen canshuuro xaddhaaf ah iyo xidhnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BLK ayaa maanta qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxay ka dhigeen dibadbaxyo. Boqolaal dadweynaha ayaa dibadbaxyo rabshado wata ka dhigay inta u dhexaysa isgoysyada Soobe iyo Danwadaagta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Darwalayaashan maanta dibadbaxa dhigay ayaa waxay ka cabanayaan xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in laga qaado canshuur xad dhaaf ah, islamarkaana aysan jirin meel ay ku shaqaystaan. Mid ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha ee banaanbaxa qayb ka ahaa oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in gaadiidkoodii ay iska xareeyeen kadib markii ay waayeen waddooyin ay maraan, isagoona sheegay in intaasi ay usii dheer tahay in laga qaado canshuur xad dhaaf ah.
Gaadiidleyda waxay ka banaanbaxayaan saakii dhibaatada yani kusoo korortay la-aligeeda ay u banaanbaxayaan. Baabuurtan waa garanaysaa, waa baabuurtii qaadaya dadweynaha oo caasiga ahaa oo BL-ka la dhihi jiray. Baabuurkana waxa waaye inuu wado uu maro uu helo waaye wixii tasiilaadoo lagu leeyahay markaasuu bixin karaa, laakiin wado xiran oo baabuurkii kala wareeg laleeyahay in haddana yani lagu soo rogo yani la yirahdo waxa la yihahda soosto. Hadda waxaan umalaynayaa culeyskeeda ay leedahay dhibaatadaas ay yani saaki baabuurta ay banaanbaxa ugu sameeyana taasaa ugu horreysa. Maya, sideedaba gaadiidka BL-ka ah wuxuu leeyahay lacag leeyahay maalinle joogta ah oo soosta la yidhaahdaa laga qaadi jiray oo waajib ku ah. Baabuurka wuxuu leeyahayna waa inuu helaa, wixii waajib loogu leeyahayna waa in la siiyaa oo laga qaadaa, laakiin wuxuu waajib u laheen in wadana laga xiro, lacagtii asiga laga rabana laga qaado, si asiga waajibka uu lahayna laga xiro, wax shaqaynaya ma ahan. Maba awoodaanba baabuur yani bilmitr ka soo baxay, Xoosh ka soo baxay oo 3000 soo qaaday oo korontada kala wareegaya, meela 43 looga qaado, meela $12, 12,000 oo shilin looga qaado. Waa dareemi kartaa culayska ay leedahay, waa dareemi kartaa. Marka ma awooda waay horta gaariga sideedaba, gaarigan wadada u fasax.
Muddooyinkii dambe darawallada gaadiidka dadweynaha iyo kuwa xamuulka qaada ayaa ka cabanayay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay xireen ciidamada ammaanka.
Dowladda Kenya ayaa bilowday inay gurmad gaarsiiso dadka ku nool ismaamulka Wajeer oo ay saameyn adag ku yeesheen fatahaad ka dhashay roobka ka da'aya gobolka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya ka soo warramay.
Meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa si weyn uga da'aya roobabka deerta, iyadoona ay ku soo aadeen xilli abaaro ba'an ay saameeyeen guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hase haatee, wararka ka imaanaya waqooyiga ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay sheegayaan in go'doon ay galeen shacabka ku nool halkaasi kadib markii biyaha roobka ay jareen waddooyinkii loo mari lahaa deegaanada waqooyiga, waxaana taasi ay keentay in shacabka qayladhaan ay u diraan maamulka, taasi oo ku adkaatay in si deg deg ah looga jawaabo. Balse wasiirka maamul daadejinta dowladda dhexe ee Kenya, Eugene Wamalwa, oo uu weheliyo guddoomiyaha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi iyo xildhibaanka halkaasi laga soo doorto, ayaa waxa ay diyuurad ku tageen deegaanada dhaca waqooyiga ismaamulka Wajeer, halkaasi oo ay gaarsiiyeen deeq raashiin ah oo ay dadka baahi badan u qabeen. Waxa uu sheegay wasiirka maamul daadejinta dowladda dhexe ee Kenya inay si dhaqso ah uga jawaabi doonaan guud ahaanba baahiyaha ka jira deegaanada ay saameynta xooggan ku yeesheen fatahaadaha, waxaana uu ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan islamarkaana dowladda Kenya ay ka warqabto xaaladooda. Sidoo kale guddoomiyaha ismaamulka Wajeer iyo xildhibaanka halkaasi laga soo doorto ayaa waxa ay uga mahadceliyeen dowladda Kenya sida ay uga soo jawaabtay baaqa ka soo yeeray shacabka halkaasi ku go'doonsanaa, waxaana uu sheegay inay la imaan doonaan nidaam ay ku dhisayaan waddooyin si looga baxo in ay kala go'aan deegaanada ismaamulkiisa. Dhinaca kale, waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in deegaano badan oo ka tirsan ismaamulka Mandheera dadka ay bilaabeen inay isaga barakacaan kadib markii ay halkaasi kusoo rogmadeen daadad badan oo qaarkood baqdin badan laga qabo in ay saameyn ku yeeshaan dadka deegaanka, waxaana dadka ay u qaxayaan dhulalka taagga saaran si ay uga badbaadaan daadadkaasi. Dhowaan.
War ka soo baxay waaxda saadaasha hawada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in looga digayo guud ahaanba dadka ku nool waqooyi bari Kenya in ay sii degnaadaan goobaha godka ah ee ay daadadku saameynta ku yeelan karaan, iyadoona la sheegay in maalmahana soo aadan ay kasii da'i doonaan gobolka waqooyi bari Kenya roobab mahiigaana. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Booliiska Itoobiyana waxa ay faahfaahin ka bixiyeen tirada dadkii ku dhintay rabshadaha ka socda dalkaasi Itoobiya. Cabdixakiim Gamadiid ayaa ka warramaya.
54 qof ayaa dhagax lagu dilay, halka 13 kalena toogasho lagu dilay, sida komishinka booliska deegaanka Oromiya u sheegay wakaalada wararka Reuters. Ilaa hadda inta la hubo, 67 qof ayaa ku nafwaayay rabshado iyo isku dhacyo maalinta saddexaad kale ee ka socda deegaanka Oromada. Rabshadahan oo markii hore ku bilowday eedeemo uu Jawaar Maxamed usoo jeediyey dowladda Abiy Axmed ayaa haatan isku bedelay isku dhac qowmiyaed iyo mid diimeed. Dad kasoo jeeda qowmiyadaha buuraleyda ee ku dhex nool deegaanada Oromada ayaa ah kuwa dhibaatada ugu badan ee soo gaadhay, sida wararku tilmaamayaan. Komishinka booliska deegaanka Oromada ayaa sheegay in 67 qof ee dhimatay, 13 kamid ay u dhinteen rasaas ama xabad, halka 54 kale u dhinteen dhaawacyo kasoo gaaray dhagaxaan iyo budhud loola dhacay. Dhanka kale, boqolaal dukaan iyo meherado ayaa dabka la saaray, waxaana la gubay oo kale goobo diimeed oo masaajido iyo kiniisado isugu jira, waxaana jirta cabsi laga qabo arrintan inay sii faafto. Dhinaca kale, Jawaar Maxamed ayaa Abiy Axmed ku tilmaamay keligii taliye. Waraysi dhinacyo badan oo Jawaar Maxamed siinayay wakaalada wararka AFP ayuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu yahay keligii taliye, Itoobiyana ku celinayo nidaamkii dhigmiiradka ahaa ee laga soo gudbay. Waxaana hadalladan ay kusoo beegmayaan xilli rabshadaha ka socda Itoobiya ay yihiin kuwo saameyn weyn dhaliyey. Jawaar ayaa sidoo kale AFP u sheegay in suuragal tahay inuu u tartamo qabashada xilka ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya 2020-ka. Cabdixakiin Cabdulahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow wararka dibadda ayaad maqli doontaan, balse marka hore.
Discount Computer Company uu doono kombyuutar taya leh, dayactir iyo qalabaynba. Discount Computer.
Dad tiradooda lagu qiyaasay 1 milyan oo qof ayaa ku biiray dibadbaxyada ka socda dalka Jili, gaar ahaan caasimadda, waxayna dowladda ugu baaqayaan inay wax ka qabato sinaan la'aanta waddanka ka jirta. Dadka dibadbaxyada ka qaybgalaya ayaa maray waddooyinka iyaga oo wata caleemo iyo boorar ay ku qoran yihiin erayo ay dowladda isbeddel uga dalbanayeen. Duqa caasimadda ayaa waxa uu sheegay in isu soo baxa maanta uu yahay mid taariikhi ah. Madaxweyne Sebastian Pinera ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay maqleen fariinta dadka, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin lagama maarmaan ah. Dhammaan waan beddelnay maanta. Dibadbaxyada ay dadka Jili ku dalbanayaan midnimada waa waddada rajada ee mustaqbalka, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynuhu. Dibadbaxyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay soo bilowday kana bilowday caasimadda Santiago ayaa lagu diidan yahay sinaan la'aanta dhaqaale, waxaana ku dhintay ugu yaraan 16 qof, 7000 oo kale ayaana ku jira xabsiga dowladda. Ciidanka milatariga ayaa sidoo kale la geeyey magaalada caasimadda ah, waxaana lasoo rogay xaalad deg deg ah iyo bandow, balse taasi waxba kama aysan qaban dibadbaxyada. Booliis gaaraya 20,000 oo askari ayaa sidoo kale la geeyey waddooyinka magaalada caasimadda ah si ay rabshadaha ula tacaalaan.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaas, dhegaystayaal. Waxaa naga xusiisina ciddii uu seego inay dib uga baadhan karaan radiokulmiye.net. Nabadgelyo.